Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa heshiis lagu sheegay dib u cusboonaysiin la galay dowladda Faransiiska. Haddaba heshiiskani waxa uu ku qotomo iyo qodobada ku qarsoon heshiiska ayaa aynu ku eegi doonaa inta uu warku socdo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu ka jeediyey khudbad aqalka Koongareska ee Maraykanka, isagoona si adag u difaacay dagaalka ay dowladdiisu ka wada Qasa. Hay-adda Amnesty International ayaa dalal waaweyn ku eedaysay inay hub laga leeyahay la soo geliyey dalka Suudaan si sharci darro ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa safar deg dega waxa uu ku tegey magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska. Waxaanu madaxweyne Geelle la saxiixday madaxweynaha dalka Faransiiska Macron heshiis lagu sheegay dib u cusboonaysiin. Heshiiskaas ayaa waxa uu dhigayaa in Faransiisku uu ilaaliyo dalka Jabuuti, islamarkaana uu difaaco dalkaasi haddii lasoo weeraro 20-ka sannadood ee soo socda. Arrinta cajiibka ayaa waxa ay tahay, Jabuuti waxa ay ka qaadi jirtay sanadkii kirada saldhigga ciidanka Faransiiska ee dalka Jabuuti lacag gaadhaysa 30 malyan oo dollarka Maraykanka. Heshiiskani cusub ee Jabuuti ayaa waxa ay wararka hordhaca ay sheegayaan in ay ogolaatay qiimahaasi ay qaadi jirtay oo ay muddooyinkii u dambeysayba ay doonaysay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle in ay kor u qaaddo, islamarkaana ay kala mid dhigto heshiisyada ay la gashay dalalka Shiinaha iyo Maraykanka oo saldhigyo militari ku leh gudaha dalka Jabuuti mid la qiimo ah. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, maxaa madaxweyne Geelle iyo xukuumaddiisa xilligan u sanqadhay ee uu ka baqaya iyo culaysyada cabsida ku keeni kara? Arrimahaasi iyo arrimo kale waxaanu wax ka weydiinay Xasan Sheekh, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee dimuqraadiga ee dalka Jabuuti. Xasan oo fadhigiisu yahay dalka Switzerland ayaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay, islamarkaana waxaanu ka weydiinay.
Waxa weeyaan, Faransiisku markii aan caalamka qaadanay heshiis baa lala galay difaaca oo inuu ilaaliyo Jabuuti. Kadib waxaa dhacay heshiiskii waa la bedelay waqti dhexdiya. Waxaa laga dhigay 10kii sanaba inaa la jadiidiyo oo heshiiska difaaca dib loo eego. 10kii sanaba waa la jadiidiyaa. Iminka waxay bishii saddexaad sanadkan inaa dib loo cusboonaysiiye ahayd. Mase bishii waxay ahayd ba inaa la dhameeyo 2022kiiba, 2 sano kahor inaa heshiiska la dhameeyo oo laysku ogolaado oo la cusboonaysiiye ahaydba sanadkii horeba oo la saxeexayd. Ismaaciil intaa u diidanaa uu ka wareegayey. Wuxuu sabab ka dhiganayay lacagtaad heshiisin aad bay u yartahay, beeriya 30 malyan oo euro bay bixiyaan. Wuxuu lahaa isagu 150 malyan bixiya, Shiinaha waxaan ka qaadaa 100 malyan. Haddii kalena meeshan ay fadhiyaan waa meel saldhig muhiim ay fadhiyaan oo aad ugu toosan badda ayay fadhiyaan ciidanka iyo degan yihiin ciidanka Faransiisku. Saldhigan isiya buu lahaa isagu. Wuxuu lahaa saldhigan ama Shiinaan ka karaynaya oo lacag badan aan ka helaya ama Ruush baan ka karaynaya, waxaynkaasuu werwaray. Laakiinse waa kii ay yimaadeen 2 usbuuc ka hor uu yimid Jabuuti madaxa commissionka United Europeanka ee la yidhaahdo, maxaa yeelay, Joseph Borrell ninka la yidhahdo, waa kii yimid isaga la socdaan laantiisii arrimaha dibadda. Waana loo digay, waxa loo sheegay oo la yidhi saldhigan Faransiisku male, waa waxaa laga ilaaliyaa danaha Yurub baa laga ilaaliyaa. Markaas saldhigani waa noo muhiim baa la yidhi, warwareegan waa jooji baa la yidhi, saldhiganna saxeex baa la yidhi. Waa ka iska orday ee saxeexay. Qasab bay ku tahay, mu ogolayn isagu inuu saxeexo, inuu kareystuu doonayuu ka kareeyo dowlado kale oo lacago badan bixinayay. Laakiin ordo qasab bay ku noqotay inuu saxeexo saldhigii. 10 sanana weeyaan imka wax dib loo jadiidiyey doonaa website-ka dowladda Faransiiska.
Waa tahay Xasana wen, saldhiggan Faransiiska sidaad adiguba ka dhawaajisay lacagta uu ku kiraysnaa waxay ahayd lacag 30 malyuuna, laakiin waxaa la sheegayaa ama wararka hordhic ay sheegayaan in heshiiskan uu iminka Ismaaciil Cumar Geele uu la galay dhiggiisa Faransiiska Macron in uu qiimihii iyo kharashkii uu ka yar yahay, isagoo Ismaaciil Cumar Geele ku bedelanaya xilligani in ciidamo Faransiis oo dheeraad ah la keenay Jabuuti. Arrintaasi maxaad war ka haysaa? Maxaasaa la odhan karaa cabsida xilligan ee Ismaaciil Cumar Geele soo food saartay maxay tahay?
Waxa weeyaan, horta lacagta waa la kordhiyey oo injee waa laga badiyey, 30kii malyan waa laga badiyey, 50 ilaa 60 malyan baa laga dhigay oo 20 ilaa 30 malyan baa loogu daray lacagta. Qiyaas ahaan intay tahay ma garanayno, laakiin markuu soo baxo ee horta waxaan hubnaa inaa lagu daray sida jaraa'idka Faransiisku qorayaan, lacagta waa lagu daray, laakiin qiyaas ahaan inta lagu daray baanan garanayn. 20, laakiin 30-ka ma badno, 30-ka ma badno inta lagu daray, waan arki doonaa. Tan kale ee ciidanka dheeraadkana way keenayaan Faransiisku, waa runtaada, ciidan dheeraad ay keenayaan. Waxaa loo keenayaana.
Gorgortan baa meeshii yimiday oo adiga arkay markii hore Shiinaha looma arkin khatar, laakiin iminka NATO waxay aragtay, daladan NATO ee Yurubta iyo Maraykanka isku bahaysteen waxay arkeen Shiinihii, khatar bay u arkeen. Marka meeshiina waa ka saldhig kula Shiinihii, saldhig weyn oo saldhigiina ballaariyey. Waa Xuutiyiintii baa kusoo biiray, dhibta Xuutiyiintaa timiday. Waxaa kaloo meeshii jirta Ismaaciil Cumar oo isna dalbanaya inaa la biiriyo, sidaad carabkaba ku dhifatay, oo cabsi xoog la jirto. Cabsidaasoo ah, waad ogtaho ninkan wuxuu coleysiistay Eritreyaad ogtahay oo ayna wanaag ka dhaxaynin. Gelinkan Etoobiya isagu sidii hore maahin oo xaaladoodu ma fiicno. Waa kan Somalilandna weerarka ku haya ee coleysiistay ee dagaal hoos ahaaneed ku haya. Marka muxuu ahaa, Qayrincun calooshiisu ka shaki qabaayo, kolleyba waxbuu qasay oo waxbuu laaqay. Marka uu isku ogyahay inaanay isagana laga maqnaanayn. Markaas kolleyba wuxuu doonayaa isagu wax ilaaliyo un, wax dal ilaaliya ma doonayo, wax naftiisa badbaadiyu doonaya.
Sanadkii ugu dambeeyey dalka Jabuuti waxaa si lixaad la isku dhimayey dakhliga ka soo galaya dekedda Jabuuti, iyadoo saameyn ay ku yeelatay carqaladaha Xuutiyiinta ee biyaha badda Cas. Dalka Itoobiya oo 94% kala soo dega dekedda Jabuuti agabkooda ayaa durtaba 20% u wareejiyey dhinaca dalalka Kenya iyo Somaliland. Waxaa intaasi dheer deynta dalka Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti oo ku dhow $2 bilyan. Waa kan mar kale Xasan Sheer, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee dalkaasi Jabuuti, oo Arabsiyo News u sharaxaya xaaladda dhaqaale ee dalka Jabuuti.
Waa run saad sheegtay, waa 2 milyan lacagta Jabuuti deynta ay ku leedahay waddanka Shiinuhu ay ku leedahay. Lacagta badankeeduna waa lacagala leexsaday, waxba laguma qaban. Meesha quraatee faa'iido aan odhan karno deynta waxbaa lagaga qabtay Jabuuti waa meesha Etoobiya ay iska galaan, waa dikadan, waa maxay yahay, tareenka weeyaan. Tareenka unbaa wax lagaga qabtay. Wixii kaloo dhan lacagaha loo soo qaato o dhan lacagtii waxa lagu shubtay jeebad lagu shubtay la leexsaday la noqotay, wax faa'iido ummadda kasoo gala ma jiro. Haddaba deyntiina Shiinuhu bixiya bay leedahay. Deynta Jabuuti miyay bixin kartaa? Way bixin karaysaa Jabuuti haddii si fiican loo maareeyo lacagta soo gasha dalkaasi, way bixin kartaa Jabuuti. Waxaa ka hadlay arrintaasi wasiirkii hore ee iminka xabsiga ku jira, Cabdikariim Aadan Sheer baa ka hadlay, wasiirka miisaaniyadda waddanku.
Wasiirka miisaaniyadda.
Waxaan isku dayay ha miisaaniyadda. Marka waxaan isku dayay buu yidhi inaan maxay ahayday, wuxuu yidhi waxaan sameeyey si kastaba si aan u xakameyn lahaa lacagtan badan ee la leexsanayo waddanka Jabuuti. Maamulkiiba ila dagaalamay buu yidhi. Waddankan lacag way soo gashaa buu yidhi, dadkana ay ka noolaan karaan, dowladduna ay iskaga bixin karto wixii qaan iyo kharash lagu leeyahay buu yidhi, laakiin dad baana u jeedin arrintaasi oo diidan buu yidhi, oona doonaynin. Markaas videoga ayuu jiraa, xabsigaa loo taxaabay oo xabsiguu ku jiraa.
Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu arkaa khatarta isbaahaysiga saddex geesoodka ee Somaliland, Imaaraadka iyo Etoobiya, khatartaasi oo gaadhsiisan mid meesha ka saaraysa. Heshiiskani cusub ayaa dhigaya in Faransiisku ciidanka hadda ka jooga Jabuuti oo dhan 2000 oo askari uu muddo bila ah ku kordhiyo 2000 oo askari oo kale oo dheeraad ah, taasoo wadarta guud ee tirada ciidamada ka jooga Faransiiska ka dhigi doonta 4000 oo ciidanka dalkaasi Faransiiska ah. Colaadda Suudaan waxaa sii shidaalinaya qulqulka hubka ee waddankaasi imanaya, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty International warbixin cusub oo ay sii daysay. Warbixintan ayaa ciwaan looga dhigay "Hubabka cusubi waxay sii shidaalinayaan colaadda Suudaan". Dukumentiyo ay muujinaya hubabka dhowaan la sameeyey ama la soo gudbiyey iyo rasaas ka imanaysa wadamada Shiinaha, Ruushka, Serbiya, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Yeman, kuwaas oo tiradoodu badan tahay in gudaha Suudaan la soo geliyo. Waxaana sheegtay Amnesty International in badankooda loo leexiyey gudaha Daafuur. Maanta marka laga bilaabo tan iyo bilowgii dagaalkaasi, in ka badan 16,650 qof ayaa lagu dilay colaadda u dhaxaysa ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee SAF iyo ciidamada gargaarka degdega ah ee RSF bishii Abril sanadkii tegey. Hay-adda Amnesty waxay diiwaan gelisay dhibaatooyin loo geystay shacab, duqayn aan loo meeldayin iyo weeraro toosa oo lagu qaaday shacabka. Qaar ka mid ah xeerarka caalamiga ah ee gargaarka bini'aadanimo ayaa u aqoonsan xadgudubyada ay geysteen kooxaha ku dagaalamaya colaadan dembiya dagaal. In ka badan 11 malyan oo dad ah ayaa la qiyaasayaa in ay gudaha ku barakaceen, malaayiin kalena halis ugu jiraan macluul. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xili tabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.